Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay baa mahadsan marka hore subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenka oo runtii ah laba mas-uul oo gobolkani dadka reer Somaliland mas-uuliyiinta uu dheeryahay, oo runtii aad iyo aada ugu hagarbaxay, hadday noqoto gobolka Maroodi Jeex oo ah gobol ballaadhan oo caasimadiya, hadday noqoto xagga amniga iyo runtii aanan hortooda ka ammaanayn, haddana laba nin oo aanu saaxiibna nahay aad iyo aadna mas-uuliyadda ugu wanaagsan baan runtii ammaanaya. Waxaa sidoo kale aan hambalyeynayaa duqa cusub ee degmada Salaxley iyo maayir ku-xigeenka halkan la doortay iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee ku soo baxay doorashadii isku sidkanayd ee ka qabsantay waddankeenna. Ahmiyadda ay mas-uuliyaddu leedahay guddoomiyaha ka hadlay, hadday aayaad tahay, hadday axaadiis tahay, wax lagu farxa runtii maaha. Xisaabtiinnii akhrunbaa maanta la dheereeyey, intaad Ilaahay hor taagnaanaysaa korodhay ee lagu weydiinayay. Awalna waxaa lagu weydiinayey wax yaroo kooban oo qoyskaaga iyo intaad maamushaa. Maanta laga bilaabana muddada aa xilka haynaysaan, Ilaahay wuxuu idin weydiin doonaa ummadda degmada Salaxley ku dhaqan waxa u qabateen. Horta taa waa inaad tirada ku darsataa. Degmada Salaxley runtii waa degmo xoolo dhaqataa. Dadkaydii codeeyey waxaa laga soo guray meelo fogfog. Inta jeeray kaadh qaateen iyo intii kuyuu idii taagnaayeen iyo intay cadceed usoo lugeeyeen waa garanaysaa. Dad dan yara oo xoolo dhaqataa ayaa degmada ku nool. Waxaa laydka rabaa inaad mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabsataan subxaana wa tacaala, u dadaashaan. Degmada Salaxley intii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay gacanta ku haysid dalka horumar la yaab leh ku tallaabsatay. Waxaa aad iyo aad runtii aynu ugu faraxsanahay in maantana inagoo gacmaha haysaysana oo degmada Salaxley xubnihii ka soo baxay saddexda xisbi qaranba ay gacanta haysaystaan, inaynu halkan ku doorannay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, oo aynu ku doorannay labadii qof ay idinku u garateen. Iyagana waan bogaadinay. Ilaahay mas-uuliyadda runtii ha u fudaydiyo, xilkana sidii Ilaahay jeclaa ee ummadduna jeclayd inay u gutaan baan runtii u rajaynaynaa. Degmada Salaxley mashaariic badan baa ka socota oo horumarineed. Waxaanu idinka rajaynaynaa runtii inaa halkii kasii qaadaan, hadday tahay waddadii oo dhammaad ku dhow, hadday tahay biyo xidheenkii degmada loo sameynayay balliga ahaa, hadday noqoto dib u dejintii iyo mashaariic dadkii soo barakacay, wixii horumar halkaas socday inay halkii kasii qaadaan baanu idinka rajaynaynaa. Waxaan halkan isagana ammaan uga soo jeedinaynaa golihii deegaanka hore iyo duqii hore degmada Salaxley Shiine, oo runtii muddadii ay shaqaynayeen iyaguna dadaal badan muujiyey, degmadana wixii ay awoodooda ahayd ka shaqeeyo. Dadkii aadka ula shaqaynayay baan ka mid ahaa. Iyagana waxaan leenahay waa dadaasheen, intii aad ka tagteenna qoladan cusub baa la wareegi doonta. Dowladnimaduna waa qorisu dhiib. Aad iyo aad baan runtii idii dardaaraynaa. Maayirka degmada Salaxley loo doortay waa dhallinyaradii degmada ku dhalatay, wax ku baratay. Runtii cid maanta ugu xoogaalsan degmada garan maayo oo loo dooran lahaa. Sidaa ugu qiimayseen ugu ixtiraamteen aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Maayir ku-xigeenkuna waa nin aqoon-yahana, waa injineer. Isaga laftiisu inuu hankiisii maayarnimo Axmed uga tanaasulay waan ku bogaadinayaa. Labadooda iyo idinkoo iskaabaya waxaan isleeyahay dadka reer Salaxley wax badan baa u qaban doontaan. Annaguna waanu idin garab taagannahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka, haddaanu nahay mas-uuliyiinta dowladda dhexe, dhammaantiin waanu idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye.